Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta saxiixay go-aankii ay shalay baarlamanka Kenya ku ansixiyeen sharciga dhaqaalaha wadanka. Ismaamulka Mandheera waxaa kusoo badanaya dacwadaha ka dhanka faraxumeynta loo geysto caruurta yaryar, sida wiilashii gabdhaha ka yar 15-ka sano. Bangiga Adduunka ayaa shaaciyey in 17 milyan oo Kenyaan ay maalinkii isticmaalaan wax ka yar 100 shilin oo lacagta Kenya ah.